Kismaayo waa hooyadii, Gado waa hooyadii. Kismaayo maxaa loo cadaaba? Asaa dhihi jir waxaanoo dhan. Markaa iridu ka baxuu leeyahay shacabkaa cunuqabataynaan leenahay. Xasan Sheikhow, dacwadaada Urdugaanaan geynaynaa, wax kaloo ku qaban kara ma leh. Urdugaanaan baaq u diraynaa inuu Xasan Sheekh naga qabto, shacabka oo ka qabto oo ummadda oo ka qabto.
Siyaasiyiinta waddanka kuma dhan wada musaafiro. Horta siyaasiyiin waxaa waaye muwadani eh oo siyaasi madaxweyneyaal waa musaafiriin waaye. Waddanku waxaa waaye ii sheegay taransaday ku yihiin, wasiirada sidoo kale, xildhibaanada sidoo kale.
Adooga canaano islaahay, laakiin adoogii adoy la qaban kara maahan, oday la qaban karo ma ahan. Axmed Madoobe waxa waaye xididow meel ku mutay.
Jubbaland waxaa leeyahay cunaqabateyn ma wani saarnaba. Cunaqabateynta waxayna saaranta aniga waa surnaa la sheegaa ya nin iska safraya iyo nin oo
Shacabka la xayira oo keliya waxa la dhibaatayna waa shacabka. Madaxda waa kuwa hadda marayso Nairobi, aadayso maaragtay Abudabi aadayso, Imaaraadka aadayso. Marka Xasan Sheekh shacabka inuu cunuqabataynaan u jeednaa. Asigu hadda wuxuu lahaa ilma adoogood maaragtay aa laga canaantaaye, adooga canaano islaahay, laakiin adoogii adoy la qaban kara maahan, oday la qaban karo ma ahan. Axmed Madoobe waxa waaye xididow meel ku mutay intuu maaragtay oo asiga u gurbaantimaayo. Sababtaasna waxaa keenayso codadkiisaa yaalla. Mudane Xasan Sheekh codadkiisa aa yaallo. Waxa beerdareeyey awoodda uu samayn lahaa tii horaa meeshaan taallo. Kismaayo waa hooyadii, Gado waa hooyadii. Kismaayo maxaa loo cadaaba? Asaa dhihi jir waxaanoo dhan. Markaa iridu ka baxuu leeyahay shacabkaa cunuqabataynaan leenahay. Xasan Sheikhow, haa, waddankaanne waa hoosaad u riday, ummaddiina waa barakiciday. Jiingado, jiingad, Xasan jiingad ma arki karaa la yidhahda. Xasan jiingad ma arki karo, jiingad ma arki karaa la yidhahda. War ummadda haddaada meel dejinayn maxaa ururaysaa? War nihow, cuquba kama baqdid, Ilaahayna kama baqdid, bini aadamkaa madaxda u tahayna ma ka baqoysid, islaamnimana Ilaahay xaggiisa ma ka baqoysid. Hadda meel aan kaaga dacwo, baarlamaan aan kaaga dacwoonana male, kulli jeebkay kugu wada jiraan. Baarlamaan aan la hadli karna male xitaa. Marka dacwadan hadda waxaan u gudbinaynaa madaxweynaha muslimka u gudbinaynaa. Madaxweynaha muslimka ma taqaanaa? Waa Urdugaan. Urdugaanaan u gudbinaynaa dacwadaada, Urdugaanaan geynaynaa, wax kaloo ku qaban kara ma leh. Urdugaanaan baaq u diraynaa inuu Xasan Sheekh naga qabto, shacabka oo ka qabto oo ummadda oo ka qabto. Hal waddo oo dhisay ma leh intuu hadda 3da sano, 4ta sano uu joogo, hal waddo oo dhisayna ma hayno. Marka dib u heshiisiin, Soomaali heshiis, dunida heshiis leh ayuu halkadhig u ahay. Dadka u carab laalaadiyaan ka mid ahay, dadka ku farxaan aan ka mid ahay. Wax heshiisa meeshaan jira oo keenaa ma leh. Dadka haddii maaragtay shacabkii hooygoodii iyo guryahoodii la barakicina, meeshaasuu cid ku soo dooranaysa ma leh. Qofii codna uma jeedide. Sanadkan hadda kow 2025-ta ha ku dhammaato walaalow, iska raaxayso, ha iskaga raaxayso adduunka o dhan. Mar masaajid ka tag, sidii maaragtay nin run sheega iska dhig, marna maaragtay dadkii barakici, marna musuq maasuq. Hadda caawa shirka u dambeeya Etoobiya caawa baarlamaan ma horgeeye ya. Annaga waxauna lahaa Etoobiya la iska dhiciyo, Etoobiya la iska dhiciyo, waa cadow la dhahay. Maantana asaa heshiis la soo qaatay. Adeerow, sanadkaana dhammayso, maalinta yoomal qiyaamaa lagula xisaabtama haddii Ilaah nafsoo gaarsiiyo.
Cunaqabateynta waxaa la saaray aan dhihi karaa shacabka, sababtoo ah madow cunaqabateyn horta waxaa hadduu rabo ii sheegay Imaaraadka mar lacag siiyo, mar waxaa siiso Kenya, mar Etoobiya siiso. Ninkaas cunaqabateyn maba saaran, shacab kale cunaqabateyn saaran yahay waa kaa.
Marka maxaa looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay samayso marka?
Waxaa lagu biyaaya ninkaas waxaa waaye tabar uma hayse, waxaa waaye inay iskala heshiiso. Waa kaa, sababtoo tabar ay maanta ii sheeg waduud ku xirtana ma hayso, ee mid hawada ku xirtana ma hayso. Ayada le waxaa waaye madax xanuun meesha ku dilaya mooye, ninkaas shaqadiisu wataa. Ayaga le dhiigkar kusii dhacaa moogi, ninkaas shaqadiisa kama xirno. Meeshuu rabo aadaa, Etoobiya aadaa, Imaaraadka lacag ku faangareeyo. Waxaa waaye sheeg waxba kalama socdon gobolladaas. Shacabka waxaa waaye sheegay horta waxa cunaqabateynta la saaray waxaa waaye dhaqaale yarka mucaawanadii wixii hay-adahan keeni lahay oo meesha la geen lahay la xayiray moogi. Lacag kale hadda wax kale la xayiray maba jirtaba, sababtoo lacagta tooda hadday madow ka xirtaan, Imaaraadka lacag siiyo, waa ka dhaqaalo badan yahay kuwaan. Dowladda Soomaaliya iyo qaramada Midoobay waa ka dhaqaalo badan yahay Imaaraadka, saa lacagaha lacag siiyo. Kuwii shacabka la siin lahaa bisa xiran, kuwaasna iskaga fasaxa, ilaan tala kala lama haye. Waa kaa.
Maxaa soo jeedinaya marka?
Waxaan soo jeedinaa inay waxaa horta Soomaalida heshiiso. Soomaalida hadday heshiiso.
Kenyaati dowladaha caalamka waxaa waye hadda inta deriskana ilaa Kenyaati u tabar daran. Kenyaatina waa ujeeda, waxaa waye maanta waxaa waye see noola dhaqmay. Habashada waa iska dhaaf taas. Dad qofkay rabtay dile, qofkay rabtay waxaa waye kaxaysane, diyaaradday rabtay keensane. Heshiisna waa la galnay. Marka horena baddeena ayaga waxaa waye qaadan rabeen, annaga iska baryootamayna, walaalow baddeena ha qaadan, saan ha yeel, saan ha yeelina, marka hore ku baryootomayn. Haddana tii haddii laga soo gudbay, qofkay rabtay diyaarad ku qaadane, la soo heshiine, hubkay rabtay soo geline. Marka alxamdulilah, wallaahi nimankan waa siyaasadda waddanka oo siyaasiyiinta waama ku wareersannahay annaga, waaba ka niijabnay. Sababtoo markii Muqdisho la joogo ama hadda halkan la joogo, xoogaa niijab badana naga muuqdo shacabka haddaan nahay. Dibaddana waa u jeednaa arrimihii dibadda waxaa wax horta ma aqaan, ayadana bariga dhexe xaaladdeeda meel dhexay taagan tahay. Marka walaalow, siyaasiyiinta waddanka kuma dhan wada musaafiro. Horta siyaasiyiin waxaa waaye muwadani eh oo siyaasi madaxweyneyaal waa musaafiriin waaye. Waddanka waxaa waye ii sheegay taransaday ku yihiin, wasiirada sidoo kale, xildhibaanada sidoo kale. Wax waddankan oo ii sheegay xil ka soo qabtay jooga Sheekh Shariif ha ka arkay ani, inta kale waa wada musaafir. Hadday xilka laga qaado waa ujeeda, waxaa waye ii sheeg waa iska baxayaan, ilmahooda ma joogaan. Wax meesha lagu baabi'inaya waa shacabka. Marka waxaan dhihi lahay siyaasiyiin waddanka aan ka bixin oo weligooda joogay waa inay waddankan horta u tashtaan. Shacabka Soomaaliyeedna siyaasiyiintan inay isdhaafiyaan oo waddanka waxaa waye dhallinyaradan u tashtaan aan ka codsanaa shacabka.
Cunaqabateyn lama saarin Axmed Madoobe ama xildhibaanada iyo kuwa wasiirada lama saarin. Waxaan aaminsanahay aniga shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baa waxa weye cunaqabateyn la saaray. Cunaqabateyn intaas ka wadaaba xataa gobollo badan baa hadeertaan oo degmooyin ah, mataqaana maamul goboleedyada laftooda ka mid ah baa hadeertaan waxaana ah oo wada shaqayn dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada wada shaqayn toosa saxa ma lahan. Anugu fikrad ahaantay, ra'yi ahaantay, waxaan ka aaminsanahay ninkii la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waxa ummadda Soomaaliyeed, inuu ummadda waxa weeye dee u turo, ummadda waxa weeye dee u dhaliilo ummadda, inuu mataqaanaa dee waddo oo dee biri ummadda ay ku hagi karo waa in waxa weye waddada u aadiyaan leeyahay anigu. Laakiin haddii uu yidhaahdo maamul goboleed kasta fikraddeeda anuu aaminsanayo haddii iga hor yimaado oo noqoteen ba saaraya, anugu ilama sax ilama ahan.
Cunaqabateyntan waxay u muuqataa in oo dadkan shacabka adiga lagu caburiyo bis maana dowladda Axmedow hadday qaban karto mar hore qableed. Afmaanta Axmedow shalay wuxuu ka degay Nairobi, Nairobi Allah sax Itoobiyana huba ina qaaday waxay geysay Kismaayo. Dowladdana ujeedid weji ay leedahay male. Waxay taqaanaa shacabkan oo Muqdisho gobolka Banaadir ku nool iyo Galmudug iyo meelahaas maane meel kale ay taqaana male. Sharmaal Ramad Jubbaland waxaa leeyahay cunaqabateyn ma wani saarnaba. Cunaqabateynta waxayna saaranta aniga waa sharmaal sheegaa ya nin iska safraaya iyo nin oo iska baashaalaya laba ma waddanka mo.